Igu kalifay waa xanuun i haysta waay, xanuun i haysta waay.
Kaatu asxaabta, Ilaahay idinku dhaarshay, bal fiiriya waxaan liigu sameeyey. Raashinkeyga beer aniga liigu talagalay oo raashin filinteerka la ii geliyey, bal fiiri waxa ku yaala.
Heer waxaa maroyaa niyaddeyda ay, ma aragtay, walwal zaa'id ah ku abuuranto. Dad baad inay kow iyo kurtub ii keenaan rabaa, laakiin Ilaahay ma dhihin. Runtii aniga ma aqaano qofka aniga sixirkan iisoo sameeyey, ma aqaano, laakiin maanta maalin aan ahayn oo ka shallaynayo qofkaas. Jiro aanan dhammaanayn, cabsi aanan dhammaanayn, in aan gurigeyga ka walwalo, xitaa marmarka qaar in aan ku fikir inaan nafteyda gooyo, marmarka qaar in aan ku fikira nafteyda inaan gooyo. Waqtil xaadirkan aan idinla hadlaayo waa jaraynaya, gacmahayga u jeedaan. Weligay dadku ma mashquulin, weligay dad ma aanan fiirinin, balse arrintii i haysataa waxay tahay in zaa'id ligugu mashquulay, in zaa'id howl lagaga qabtay. Runtii waxaan isku arkay cabsi aanan dhammaan, walwal zaa'id ah, murugo. Gurigeyga heer aan dhexdiisa ka cabsadaan maraa, heer aan dhexdiisa ka cabsado, heeraan stuudiogeyga markaan soo gal isdhahoon bulshada wax u dub isdhaho aan jareeyaan maraa. Dhibaatooyin fara badana ila soo gudboonaadeen oo aan inta idinkaga soo muujin doono ama aan idin tusi doono waxyaabo badan oo liigu sameeyey oo aan, ma aragtay, indhaha loo dhammayn karinaa jiraan. Xitaa hungurigeyga in lasoo faragashtay, nolosheydii lasoo faragashtay, ma aragtay, cariiri adduunya la igeli, laakiin Ilaahay ima gelinin. Alxamdulilah, Ilaahaygii uuntay shanteed waqti salaada, ducooyinkayga, adkaarteyda ah Ilaahay ugu badbaadinoyaa. Ma ahane qofkii waxaas iisoo sameeyey xaggiisa waa ka dhintay 100%. Arrimaha ila soo gudboonaada, cabsida ila soo gudboonaatay, waxaan kala tashtay wadaad weynaan kala tashtay oo aan dhahay: "Sheekhow, dhibkaana i haysto, waxaan arkaa in, ma aragtay, noloshayda cariiri ay ku jirto, jiro aanan dhammaanayn, cabsi aanan dhammaanayn, in aan gurigeyga ka walwalo, xitaa marmarka qaar in aan ku fikir inaan nafteyda gooyo, marmarka qaar in aan ku fikira nafteyda inaan gooyo." Micnaha cariirigii iyo dhibkii haysto, ma ilmahaygaan u shaqaystaa, ma anigiyaa noloshaydii difaaca? Waa garan lahay 100%. Runtii wadaadkii markii aan arrinta u sheegay, calaamadahan waxaa lagu yaqaanaa hooyada, qofka la sixrayaa lagu yaqaanaa hooyada, waa lagu sixray, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, Qur'aan isa saaro yiri, Qur'aan isa saaro yiri. Runtii aniga ma aqaano qofka aniga sixirkan iisoo sameeyey, ma aqaano, laakiin maanta maalin aan ahayn oo ka shallaynayo qofkaas, maanta maalin aan ahayn oo aana garabkiisa la taagnayn oo ka shallayn doona. Haddaan dhintoon qabri gale xitaa qofkaas cafin maayo. Adduun aan ku cafiyo iska dhaafay, aakhire xitaa kuma cafinayo qofkaas. Rabo noloshayda inuu baabi'iyo, rabo awlaadeeda inuu iga dhex bixiyo, rabo inuu cariiri adduunyo igeliyo, magaceygii iyo sumcaddii iyo sharafta aan dadka ku lahay dhan inuu baabi'iyo. Heer waxaan marayaa shaqadayda rigliga ahayd oo aan fincodeyska aan ku aadayo cagajiid iyo walbahaar iyo walwal aan ku aadayo. Maxaa igu qasbay? Heer waxaan taaganahay daawo aan iskala tacaalo, Qur'aan aan iskala tacaalo, aan isku hanti beelo, nafteyda inaan ku hanti beelo, awlaaddeeda meeshaan wax siisan lahaa. Maantana heer waxaa la marayaa hungurigeyga xitaa wax lagu soo sameeyo, hungurigeyga in wax lagu soo sameeyo. Dhibka la ii geysanayo dhib inta ku yaalla ma aha. Waa ku aamusay, waa ku sabray, waa ku sabray, kama hadlin, kama hadlin. Dad baa ani igu maqan, dad baa aniga rabaan inay dhulka ila wareejiyaan, dad baa rabaan in aniga dhan ay meel i fariisiyaan, dad baa inay kow iyo kurtub ii keenaan rabaan, laakiin Ilaahay ma dhihin. Ajashayda maalintay soo gasho unbaan dhimanaya aniga. Idaa jaaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Awood nafqaadi hadee nafqaadis hadday tahay, Ilaaha iskale, Ilaaha naftaana siistay, asaan naga qaadi karo. Aniga dadku ma mashquulo, dad ma bahdilo, dad ma raaraaco, dad ma aragtay iskuma xiro. Heer waxaa la i gaarsiiyey in aan social media dhanba aan soo fariisan waayo. Waqtil xaadirkan aan idinla hadlaayo waa jaraynoya, gacmahayga ujeedaan. Waqtil xaadirkan aan idinla hadlaayo waa jaraynoya. Dhan walba cariiri laga soo geliyo, dhan walba oo social media ku saabsan cariiri laga soo geliyo.
Qolkan studioga aan sameeyey, marna bulshadaan rabaa inaan wax ugu qabtin, marna TikToka liveka iyo waxaan TikTok xitaa waa geli la'ahay, TikTok xitaa waa geli la'ahay. Heer waxaa maroyaa niyadeyda ay ma aragtay walwal zaa'id ah ku abuuranto. Ilaahu adaa weyn oo waaxid ah, Ilaahu adaa ifka i keenay. Asxaabteydiyey, ii soo duceeya, ducaan idinka rabaa, ducaan idinka rabaa, ii soo duceeya. Waa dhibbanahay, dhib xuna i haysto, dhib xun a i haysto. Ilaahay dhibkaan ha iga saaro. Allihii untaan u sujuudaa xilli walbaba Ilaahay inuu iga saaro. Waa u salaatuleylaan u istaagaa, maadaama aan hurdo haysanin, salaatuleylaan u taaganahay. Salaad subax weysadeedaan ku baxaa, weysadeedaan kusoo laabtaa. Ilaahayaan gacmaheyga u horsadaa. Xanuunka i haayo ibni aadamka ilama qaybsan karaan, laakiin waa ii duceyn kartaan, waa hee ii duceyn kartaan, iisoo duceeya. Cadowga ii galay aniga Ilaahayaan ka jaasinay taas. Cadowga aniga i galay Ilaaha ka jaasinay. Maanta Qur'aan isa saar hadii la yidhaha xitaa waxaan isku saaro wallahi minahayn. Naftaydii waa kula tacaalay, waa isku dadaalay, wax kastaan sameeyey, Qur'aan waa isku dhameeyey, alxamdulilah. Caafimaadna Allaan ka sugaa. Ee walaalahayga Soomaaliyeed, maanta adinkaa idiin baahanahay, ducadiinaan u baahanahay. Iisoo duceeya, iisoo duceeya inuu Ilaahay rabuuskan iga dulqaado. Iisoo duceeya culeyskan isaaran inuu Ilaahay iga dulqaado. Waa idin baryaa, dhayalsanina hadalkayga. Dhibka iyo silaca aan ku noolahay anigaa dareemayo, cariiriga aan ku jiro anigaa dareemayo. Aniga dhan waa la isoo xirxiray, waa la isoo xirxiray. Maanta social mediaha waa soo fadhiisana, waa hadlaa, dandho ma hadli karo. Barnaamijyadii aan diyaarsaday, markaan diyaarsado studioga soo gal, isdhaho cabsi baasa Ilaahay maaragtay, cabsi baasa igu soo rogmayso, waa jaraynaa. Asxaabtayda markay dhahaan, "Haye Yackooma ku imaanaa, wax ma kula duubnaa?" Waa jaraynaa. Maye, ma beri damba noogu dhiga aan leeyahay. Waxaa igu kalifay waa xanuun i haysta, waa xanuun i haysta waa. Ilaahay hanaga bixiyo dhibkaan, Ilaahay hanaga bixiyo. Ilaahay hanaga bixiyo. Iisoo duceeye asxaabay, iisoo duceeye asxaabay. Maanta ducadiinaan u baahanahay. Maanta waa maalintan ducadiin u baahnaa. Cadow baasaan ii galay, se Ilaaha ka jaasinayo. Cadow baa idaba dhigtay, Ilaaha ka jaasinayo. Heer aan waxaan maroyaa gurigeyga ka ordo, gurigeyga inaan ka cabsadaan maroyaa, gogasheedii aan ka cabsado. Noloshay igu cariiriya, nolosha Allah ku cariiriya ayagana. Kuwii saan ii galay, Ilaahay nolosha ku cariiriyo. Ilmahayga heeran u shaqaysan waan maroyaa. Asxaabay, Ilaahaan tala saartay, ka sokowna adinka idin tala saartay. Iisoo duceeye, iisoo duceeye. Mar walbaba waxaan jeclahay adinka in idinka farxiyaan jeclahay, laakiin waa la ii diidan yahay, farxaddiyaa la ii diidan yahay. Bal fiiri waxa la igu sameeyey hungurigayga, waxa lagu sameeyey, bal wax yar ila daawada.
Kaato asxaabta, Ilaahay idinku dhaarshay, bal fiiriya waxaan liigu sameeyey. Raashinkeyga beer aniga liigu talagalay oo raashin filinteerka la ii geliyey, bal fiiri waxa ku yaalla, waxa ku yaalla daya. Kilidii waatanaan liigu talagalay, bal fiiri.
Bal fiiri, waa beerka aniga la ii karin lahaa oo filinjeerka ku jiray. Markii lasoo bixiyo hala kariyo la dhahay, waxaasaa lagu arkay beer iyo kili, waxaasaa lagu arkay. Maxaa ka dhihi kartaan marka? Waa yahay waxyaabaha argagaxa igu riday. Bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhaarshay. Ma qof Islaam ahaa qof kaleeto Islaam asaas u galaa? Ilaah baa idinku dhaarshay. Heerkaas baa liila gaaray, heerkaas baa liila gaaray. Ilaahayga idin unta ka cabsada, iisoo duceeya.